Waxay ahayd waa bal go'aankaa ay dowladdu gaadhayso ka warsuga, laakiin waxay noqotay cabsi inaa loo aamusan yahay. Waxaa la yidhi go'aan haddii la qaadanayo ku geesinimaa la qaataa. Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland annagoona odhanayn Somaliland ka mid ma nihin, laakiin waxa laysku difaacayo nin walba uu garanaya waxa uu noqon doono. Haddiise ay sida ugu dhaqsaha badan dowladdaasi go'aankaa uu soo saaray ninkaa wasiirka arrimaha guduhu au dib uga laami waayo ama go'aan deg dega ay dowladdu ka soo saari weydo, cidda aan go'aanka ka sugayno waxay noqona aabbaha.
Inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Weligayo miidiya umaa soo fadhiisan inaan cod duubno. Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga, laakiin dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday.
Aad baad Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waxa weeye waa gobolka Salal. Beesha Ciise maanta mudaharaadyo xooggan ayay sameeyeen. Beeshu waxay ka cabanaysaa in maanta wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inay xeerka Ciise la joojiyey. Intaa wixii ka dambaysay shacabku aad ayay waxa weye mudaharaad u bilaabeen, iyo qaylo iyo buuq ayay bilaabeen. Waxayna leeyihiin gali galdarraba annagu waan qabsanaynaa ayay leeyihiin xeerka annagii Ciise. Hagaag, maamulkuna wuxuu sheegay in qof waxa weeye amarka maamulka Somaliland daba mari kara inaba ha yaraatee lama arki doono. Qofkii isku dayaana waxa weeye xabsi ayaa loo kaxaynhayaa oo la gelinhayaa. Shacabku waxay leeyihiin waxaan ka warsugaynaa aabbo warka uuna dhaho, ayagoo leh aabbuhu suldaanka guud miyaa camal oo kale say leeyihiin ayagu. Aabba hadalkiisa ayaan sugaynaa, tallaabana waan qaadinaa ayay leeyihiin. Buuq ayay maanta dhaliyeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay waxaa weeye in xeerka Ciise gebi ahaanba lalaale la joojiyey. Sababtuna wuxuu ku sheegay in waxa weeye amniga Somaliland uu buugga uu ku yahay khalkhal iyo dhibaato in uu ku yahay. Hagaag, waar buuggan maxaa looga cararay? Xeerkan Ciisaha maxaa loogu diiday meesha? Somaliland waxay leedahay buuggan waa la iskugu soo gabaday. Waxaa jira in Somaliland lasoo dhex galo, la kala googooyo, gobolka Salal iyo gobolka Awdalba lasoo dhexgalay. Sidaa daraaddeed oo waxaa weye dowladda Soomaaliya ee Xasan uu u talinayey iyo inuu Cumar Geele inay goonyaha ay ka soo galeen, halkaana ay rabaan inay maamul ciidamo waxaweye liddi ku ah Somaliland halkaa laga dhiso. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay ayay leeyihiin buuggu inuu ku yahay dhibaato gebi ahaanba amniga iyo security-ga ee waxaweye Somaliland. Waxay leeyihiin kala dambaynta iyo nidaamka iyo amniga ayuu buuggan khatar ku yahay. Waxa weeye waana lagu soo gabanhayaa, oo sidaan soo sheegnayba waa lagu soo gabanhayaa. Waxay leeyihiin wadamo shisheeye ayaa buuggan ku dhex jira oo dhex socda. Wadamada shisheeye marka waxaa looga jeedaa kuwan Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo waxa weeye kuwan kale ee koonfurta ee Xasan uu madaxweynaha u yahay ayaa looga jeedaa. Marka waxaa si toosa marka looga shuraakeeyey, looga hadlay maamulka gobolka Salal waxba aysan ooga dhihi karin. Waraaqad intaa leeg baa loo keenay. Waxaa lagu dhahay dhegaysta, buuggan waxbaa ku dhex qarsoon, Somaliland in la burburiyaa la rabaa, meesha in waxaa laga sameeyaa faragelin dowlad kale ayaa meesha laga wadaa. Soomaaliya la rabaa inay meesha waxaweye ay soo dhex gasho. Jabuuti baa ka dambaysa arrinka iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka buuggan lama qaban karo, waxa weeye amarka annaga soo raaca. Ninka iswaalaana waa la xidhaya. Meesha ciidamo ayaa u jooga Somaliland oo ay geysatay, wax hadli kara marka ma jiro. Marka qof kaste waxa weeye haddii uu yahay suldaan iyo haddii uu yahay guddoomiyaha gobolka Salal iyo taliyaha booliiska, dhammaan dadka haddii ay yihiin waxa weeye ma hadli karaan, juuq ma dhihi karaan, because waxaysan u dhahaynin ayagaaba la xidhxidhi oo laqa qaban arrinkan. Marka waxa weeye muuqaal horena waan idinku soo sharaxaye, dadkan la dhaho ree Awdal ee meeshan ku qaylihaya, meeshan waxa weeye ay leeyihiin annaga iskale, waa laga dhaadhiciyey, siyaasad weeye, waa lasoo dhexgalay. Waxaa la dhahay dhulkan innaga ayaa iska lahan jirnay marka hore. Odayaashoodana lacag lasoo siiyo, laga soo dhaadhiciyay arrinka buuqan sameeya.
Arrin waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaasha gobolka Awdal iyo waxa weye guddoomiyaha gobolka Awdal, waxa dhanba dadka ways ogaayeen, iyo taliyaha booliiska gobolka Awdal si toosa. Marka waxaa la dhahay meesha arrinka ayaa ka jirta, maxaan samaynaa? Shacabka aan kicinno. Shacabka saan ku kicinaynaa? Odayaasha markii loo adeegsaday reer Awdal dhallinyaradooda, waxaa la dhahay dhulkan innagaa iska lahayn, awoweyna horaa lahaan jiray, dadkan hadday nala soo degeen waxba kuma ay laho, xeer Ciise lagu qaban hayaa, diida. Haddii xeer Ciise lagu qabto magaalooyinkan iyo dhulkan saasuu nagaga tegey, kuma murmi karno, waxaa qaadan haya nimankan Ciise. Dhalinyaraa lasoo kiciyey, waa kuwii Saylac imaaday, waa kuwa waxa weeye buuqa furay, waa kii dagaalku u dhacay, waa kii dhalinyaradii la celiye la xidhxidhay, waa kii waxa weye waa loo dejiyey si reer magaalnimaha, waxa weye qoladan Ciisaha si reer magaalnimaha loogu dejiyey. Dhalinyaradii Godobiirsaha la kixiyey waa la xidhxidhay oo haddana waa kii lasoo daayey oo arrintii waa la dedejiyey. Qayliyaa la dhahay, dhalinyaraduna waxaan waxba kama oge, waa la kicinhayaa, oo waxa weye odayaashoodaa ka dambeeya, oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeya, oo waxaan wasiirkooda ayaa ka dambeeya, kulli reer Awdal u dhashay. Kiciyaa laleeyahay dadka. Dadkii waa la kiciyey, dadkii way isla oogsadeen. Barnaamij kale oo waxa weeye Xasan iyo looga shakisan yahay ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle intii la garamariya ku kale qoorta loo geliyey. Waxaa la dhulkaa laydinka qaadanaya, dhulka innagaa iskale, waxaa weeye yaala meesha. Dhalinyarada fasta ugu horreysayba hadalkooda waxaa kamid ahaa in wax loo soo dhiibay uu ahaa meeshan iskuul ma oh, dad baa lagu tababaraa, ciidamaha ku jira, aahey Soomaaliya belidi ku. Dhalinyarada waxaas waa laga dhaadhiciyey, way wateen, waa fikir laga dhaadhiciyey oo lagu soo aqriyay, waxaas oo dhan kaartay lagu kicinaya dhalinyarada. Marka maxaa dhacay de? Marka maxaa dhacay? Baasha markay isla oogsato oo sidaa ay samaysay kululaatay, dhalinyarada la xidhxidhay ayaa hadda waxa weeye qoladii Ciisena ay qayliday, yaa lala hadlay si tartiib. Waxa loo dhahay Ciisow, waxaan qabanaynaa bahalkan la yidhaahdo, waxaan qabanaynaa buugga, waan qabanaynaa ayaa lagu dhahay. Ciisow la socdo. Ciise haye, waay way farxeen ba, way qosleen. Haye, buug waa la qaban ba, waa laynii fasixi. Sidii ballanta layskugu ogaa, hal maraa warqad layska soo jaray, wax buuga oo la qaban karo inaba ha yaraatee ma jirto ayaa lagu dhahay, ma jirto buug aad qaban kartaan. Way yaabeen, indhaha caddeen, way buuqbuuqeen. Wasiirkii baa meesha dhex tegay, laba habeen buu beriyey, magaalooyinku dhex qaadqaaday, odayaal buu la sheesheekaystay. Wuxuu yidhi marka saaka intuu hadlay markay hal saac tahayba, adeer waan joojinay buuggaas, amniga Somaliland buu yulidi ku noqon hayaa, saa daraaddeed baan u joojinay, mine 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 gamca shisheeyaa ku jira. Waxaayoo dhan wax Ilaahay khalqay oo ka jira ma jiro. Labada beeloodna qoorta waxaa isku geliyey maamulka Somaliland, Cire madaxda ka yahay ayaa isku diray. Waxaan oo dhan waa lasoo ururiyey. Qolana waxa weeye kiina qabsada lagu dhahay, qolada kale waxaa lagu yidhi diida, dhulka idinka qaadan hayaan. Qoorta waa la isku dhuftay. Weligaa laba ritiyo isku guuxi intaad u imaata ma isku dirtay, ahow ma isku tiri qalaca markay isla dhaceen awrta ay istireen kadib maxaa samaysay? Ul baad kala qaadan, waad kala celcelin, ama haddii kale kaad wadatay mooyeen midka kalaad afka ka garaace, waad u bajin bajin baa la dhahaa, markaas waa carari kale. Hadda Ciise Samaroon waa loo bajiyey, afka laga garaacay Ciise. Labada beeloodna iskuma bajedinba weligoodna, waxa weeye iskumama dhicinba, ay isku dhacdina maysalaan, laakiin waa laga soo shaqeeyay arrinka. Arrin wuxuu ahaa xeeladaysan, reer magaalaysan. Marka Ciisow iska samra, buuggiina meel kale la aada. Waxa weeye meeshan sheeko kale laydin adeegsado siyaasadaysan. Aad waa masad.